Saacadihii lasoo dhaafay howlgallo ay sameeyeen ciidamada difaaca Puntland oo dagaal xoogan kula jira kooxda argagixisada ah ee Daacish ayaa waxa ay la wareegeen deegaan cusub, iyaga oo sidoo kale gacanta ku dhigay hub aada u khatar badan oo kooxda ay sameyneysay iyo warshadii kooxda ay u adeegsanaysay sameynta hubkaasi. Ciidamada difaaca Puntland ayaa weerar ay ku qaadeen deegaanka Dhasaan oo ah kii ugu dambeeyay ay la wareegeen ayaa waxa ay saraakiisha howlgalka hogaaminaysa sheegeen in aysan wax iska caabin weyn ay kala kulmeen dagaalamayaasha ku sugnaa deegaanka Dhasaan iyo sidoo kaleba deegaano kale oo hoostaga deegaankaasi, waxaana ay sheegeen inay si fudud gudaha ugu galeen deegaanka. Kadib sahan ay sameeyeen ciidanka difaaca Puntland ayaa waxa ay heleen ilaa iyo 2000 oo gantaal sida ay soo bandhigeen sawiradooda iyo sidoo kale warshadii u sameyneysay kooxda hubkaasi. Saraakiisha ciidamada difaaca Puntland oo faahfaahin ka bixiyey hubka ay qabteen iyo nuuca uu yahay ayaa sheegay inuu ahaa hub aada u khatar badan, islamarkaana kooxda ay daneyneysay inay u isticmaasho amaba ay ku burburiso ciidanka dagaalka kula jira ee Puntland, iyo sidoo kale in hubkaasi ay dooneysay in ay ku weerarto haddii ay sameyso magaalooyinka waaweyn ee deegaanada maamulka Puntland. Saraakiishu waxay sheegeen in ay baarayaan oo baaritaano dheeraad ah ay ku sameynayaan hubka gantaalada ah ee ay gacanta ku dhigeen. Waxay sidoo kale saraakiishu sheegeen in Puntland ay baaritaan ku sameyneyso dowladaha ka caawiyey in kooxda ay hesho hubka gantaalada ah iyo sidoo kaleba warshada u sameyneysay. Sidoo kale ciidamada difaaca Puntland markii ay gudaha u galeen deegaanka Dhasaan ee buuraleyda Calmiskaad waxa ay gacanta ku dhigeen shidaal aada u fara badan iyo sidoo kale mootada labalugaaleda ee fekonto loo yaqaano oo kooxdu isticmaalaysay. Tan iyo markii uu bilowday howlgalka Hilaac ee ka dhanka kooxda Daacish oo ay wadaan ciidamada difaaca Puntland ayaa waxaa kooxda Daacish oo ku dhow maaleysata buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari lagala wareegay deegaano badan. Sidoo kale waxaa gacanta lagu dhigay dagaalamayaal, iyadoo howlgallada inta ay socdeen duqeymo iyo sidoo kale howlgallo toos ah lagu dilay dagaalamayaal ka tirsan kooxda Daacish.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.